فعالة وفعالة وجيبهما مجردين من التاء والفعول السلا. ما الفعيل وبتذن والفعلا أو كبينونة ومشبه فاعلا. فعلل وفعول مع فعالية كذا فعيلية فعلة فعلا. مع فعلوت فعل مع فعالية كذا فعولية والفتح قد نقلا. مفعل مفعل ومفعول وبت التأنيث فيها ودم غل ما حملا. فعل مقيس المعدى والفعول لغيره سوى فعل صوت ذا الفعال جلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فعالة وفعالة وجئ بهما مجردين من التاء والفعول السلا، ثم الفعيل وبتاذان والفعلا نؤوك بينونة ومشبه فعلا، وفعلل وفعول مع فعالية كذا فعيلية فعلة فعل مع فعلوت فعلا مع فعالنية كذا فعولية والفتح قد نقل. Facaalatun ayaa u sugnaatay, waa cadfun biduuni caadifin, oo xarfu cadafkiyaa laga xadfay, waxaan ku cadfaynaa faclun. Walilmasaadiri awsaanun ubayinuhaa. Faclun ayaa u sugnaatay, wa ficlunaa u sugnaatay, wa ficaalatuna u sugnaatay, wa fucaalatun ayaa u sugnaatay masderka. Waji' bihimaa labadaas wasan la imaad, mujaradayni xaal min ataa'i laga dhartiray, iyagoon ta' lahaynna waa jiraa. Hadda ta ay leeyihiin, iyagoon ta' lahaynna waa jiraa. Wasilan la xidhiiri oo la xidhiiri alfucuula fucuul, uma alfaciila faciil bimaa qablahumaa, masaadirtii ka horraysay la xidhiiri. Wadaani labadan oo fucuul iyo faciilu kaa'inaani bitaa'i, labadani ta ay ahaadeen, iyagoo ta'lana waa jiraa oo fucuulatun iyo faciilatun ah. Waalfacalaanu ayaa u sugnaaday, aw ka baynuunatin midlu baynuuna, baana wuu caddaaday baynuuna, midlu baynuuna caddaasho oo kale ayaa u sugnaaday. Wa mushbihin wa ka mushbihin fucula, caynku meeshaas waa gudan yahay fuculahu. Wa ka mushbihin fucula, fucul mid shabahoo kalea u sugnaaday, fucul mid shabaha, fa'da iyo caynta waa gudan, fuculan fucula. Wa fuclalunaa u sugnaaday, wa facuulunaa u sugnaaday mac facaaliya micigeeda xaalay ahaadeen, fucayliyatun iyo wa fucullatun iyo wa facalaana kadaa kelmadkuuriyay la mid yihiin. Fuculla mac fucalniyatin, fucalniye micigeeda xaalay ahaatee, kadaa fuciiliyatun fucuuliyana waa la mide. Kaa'inaani labadaasi mac facaluutin, facaluud micigooday ahaadeen, wa mac fuculla, fuculla micigeeday ahaadeen, wa mac fucalniyatin, fucalniya micigeeday ahaadeen. Waalfatxu fatxaha oo fa'da la kordhigoo meesha fucuuliye laleeyahay facuuliye la yidhaah, qad nuqila cani ilcarabi, fatxahaas isagana carabaa laga guuriye. Sheekheenna halkan wuxuu ku sheegay 22 wasan masdar dudaaye oo masaadir isku dhex jirta oo qiyaas iyo shaad aan la kala saaraynin, gadaaluu laakiin sheekhu ku faahfaahin doonaa. Ficaalatuna u sugnaaday, wa fucaalatuna u sugnaaday, waji' bihimaa labadaas wasan la imaad, mujaradayni xaal minataay laga dhartiray, wasilan la xidhiiri oo la xidhiiri alfucuula uma alfaciila bimaa qablahumaa, wixii ka horreeyey labadaas la xidhiiri. Wadaani labadani bitaa'i ay ahaadeen oo fucuulatun iyo faciilatun waa jirtaa.
Walficlaanu yaa u sugnaaday ow ka baynuunati midlu baynuuna caddaasho oo kalea u sugnaaday, wa ka mushbihin fucula fucul mid shabahayoo kalea u sugnaaday, wa fuclaluna u sugnaaday, wa fucuuluna u sugnaaday maca facaaliye xaalay ahaadeen. Fucayliyatun iyo wafucullatun iyo wafaclaana kadaaka almadkuuri kaa la soo xusay ayaguna la mid yihiin. Fucuuliyatun fucuuliyo, fucuuliyatun fucuuliyo mac facaluutin facaluud micigeeda xaalay ahaatay, wa mac fuculla xaalay ahaatay, wa mac fucalniyatin xaalay ahaatay, kadaaka almadkuuri ay la mid yihiin. Waalfatxuna qad nuqila can alcarab, oo fa'da in la kordhigo facuuliye la yidhaahna carab waa laga hayaaho, waa laga soo guuriyey. 22 wasan waay intaan hadda uu noo sheegay sheekhu. Dakara naadimu, naadimku wuxuu xusay raximahu llahu tacaala fii haadihi tan dhexdeeda uu ku xusay taasoo alabyaati ee bidyaalka 22 wasnan, 22 wasan uu ku sheegay. Alawalu ficaalatun bikasrihaa xaal u ahaada, kasri ilfaa, naxwu tajara wuu ganacsaday tijaaratan, wakataba wuu qoray kitaabatan. Wathaani kan labaadna fucaalatun waay bidamihaa damilfaa xaal u ahaada, naxwu dacaba wuu kaftamay ducaabatan, ay masaxa wuu kaftamay musaaxan kaftamid oo saas. Qaala alxariiriyu Abulqaasim Alxariiri waa saaxibu maqaamaat Alxariiri, sheekh iska lahaa, mulxahana iska lahaa, Mulxat Alcraab sheekh iska lahaa, kitaab weyne Maqaamaat Alxariiri la yidhahna waa leeyahay luqa ah. Marka hadalkan waxaa laga soo qaaday maqaamaadka. Qaala Alxariiriyu Abulqaasim Alxariiri wuxuu yidhi fii maqaamaatihi, kitaabkiisa maqaamaadkiisa wuxuu ku dhex yidhi: waducaabatu alaqraani aanasu biqalbika min tilaawati alqur'aani uu ku yidhi. Waducaabatu alaqraani, dadka isku da'da aad tihiin kaftankooda ayaa aanasu ka wehel badan biqalbika qalbigaaga uga wehel badan min tilaawati alqur'aan. Oo qur-aankii meesha intaad weheshan lahayd kaftanka iyo dadka kula da' iyo sheekadaasaa kaaga macaanooda. Qofka baadiyaysanuu ka hadlay, qofka maftuunka ah ee la fidneeyey ee baadiyaysan uu sheekhu ka hadlay, kaftanka iyo saad ugu raaxaysanaysa qur-aan uguma raaxaysanaysid. Waducaabatu alaqraani, dadka isku da'da aad tihiin kaftankooda aanasu huwa kaftankaasaa wehelnimo badan biqalbika qalbigaaga ku wehelnimo badan min tilaawati alqur'aanna ka wehelnimo badan. Oo qur-aankii meeshii lagaa rabay inaad ku faraxdo oo weheshato oo la sheekaysato isaga waxaad ka jeceshahay maxaa la yidhi, halkaasay ku raaxaysanay, maxaa la yidhi, maxaa la sheegay, xaggee ka dhacday, xaggee ka baxday, meeshaasaad jeceshahay, halkaas way raaxadaadu. Marka maxaa laga deliishaa? Ducaaba fucaala ducaaba. Wathaaliu wasanka saddexaad ficaalun bilkasri xaalu ahaada, fa'da la hoos dhigo, naxwu fara wuu carar firaaran, waabaa waa diiday ibaa'an. Waaraabicu fucaalun bidami xaalu ahaada, naxwu sacala wuu qufacay sucaalan, wabakaa bukaa'an. Waalkhaamisu alfucuulu bidami lfaa'i xaalu ahaada, naxwu jalasa juluusan, warakana wuu u iishay, waa u iishay, maala ilayhi, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Walaa tarkanuu ay la tamiiluu, ha u iilanina. Warakana waa u iishay rukuunan u iilasho. Wasaadisu kan lixaadna alfaciilu naxwu raxala wuu guuray raxiilan, wadamala waa degdegay damiilan. Wasaabicu fucuulatun naxwu sahula waa facule sahula suhuulatan, wasacuba waa adkaaday sucuubatan. Wathaaminu faciilatun naxwu namma waa isku diray dadka, namaamuu noqday namiimatan isku dirid. Wataasicu alfacalaanu bifatxi ilfaa'i walcayni xaalu ahaa, fa'day caynta labadaba fatxi, naxwu jaala wuu wareegay jawalaanan, daafa dawafaanan. Walcaashiru midka tobanaadna feyluulatun, feyluulatun waa madhabkii basriyiinta haddaan qabanno hadda. Qolo kalea jirta oo kuufiyiin la yidhaaho saanba diidanba wasankaanba diidanaa jirta iyagu, niman la yidhaho kuufiyiin aad diidan, facluulatun ay u yaqaaneen iyagu wasanka oo baynuunaha wasan saara haddii la yidhaho waxay leeyihiin facluula waayo, falaa xadfa fiihi, wax ka maqanba ma lahay ku leeyihiin kuufiyiin wasankaani. Waalcaashiru fayluula bifatxi lfaa'i xaalu ahaaday iyo waxadfi lcayni kamaa qaala albasriyuuna. Wa basriyuuna saas wax u dhigeen oo waxay leeyihiin cayntuna waa xadfan tahay, wasankuna waa fayluula fayluula. Wadalika naxwu baana waa caddaaday baynuunatan. Wa asluhu waxay yidhaaheen basriyeen bayanuunatun, bay yanuunatun oo ahaa asalkiisu biwasni feycaluulatan waay meeshaas feycaluu laana ka maqan Biwasni faycaluula xaaluha. Fakhufifa, waa la fududeeyey lafdigiiyo bixadfilmudqami fiihi, xarafkii dhexdiisa wax lagu shidaayo, labadii ooda laysku shidayo, bayanuuna midaa la xadfay. Maxaa soo baxay? Baynuuna. Midda la xadfana maxay tahay? Bayanuuna. Labadii ooda asalku ilaa saas u ahaa, labadii ooda isku shidnaa midaa la xadfay. Tan la xadfana maxay tahay? Hiya alcaynu ay dhaheen basriyiin. Midda la xadfay waaba cayntiiba, cayntii oon la taaba jirinba waa la xadfay. Markaa wasanka marka cayntii haddii la xadfay, wasan saar fayluula, fayluula, saasuu soo baxay. Marka madhabka sidaas waa madhabka basriyiinta waa oo waxay leeyihiin wuxuu la mid yahay daymuuma oo kale. Daymuuma baana baynuunatan, daama daymuumatan, saara sayruuratan, xaala xayluulatan, saara sayruuratan. Awsaantaasuu la mid yahay leeyihiin basriyiintu, caynaana meesha ka maqanay leeyihiin. Kuufiyiin iyagu waxay leeyihiin baynuuna wasankeedu bay nuuna fac luula waabaya fac luula, falaa xadfa, wax meeshaan annaga naga maqan. Leanna waxay leeyihin basriyiinoo markaad leedihiin asluhu bayanuunatan aad leedihiin, maxaaba dhibkaas keenaba? Laa xaajata liiftiraadi ziyaadatin fi lbinya, in ziyaado la qadaro oo labadii a isku shidhnaa jiray la yidhaahdo maxaa keenaya oo baahi ah? Maxaa keenaya wax in la qadaro? Walaa xaajata lixadfi aslin muhimin, mana loo baahna asal muhima in la xadfo meesha, wahuwa alcaynu waaye. Caynulficliga waa annaga muhimuu noo yahay dheen kuufiyin. Baahida nagu kalifay maxay tahay? Maan iska dhahno waxba kama maqna, baana baynuunatan fay baana baynuunatan facluulatan, maan iska dhahno, falaa xadfa fiiha. Walaa xaajata liiftiraadi ziyaadatin fi lbinya, inaan qadarno oon dhahno binyada wasanka ziyaada laga xadfayo bayanuun uu ahaayo waxaa ka maqanayo. Walaa xaajata lixadfin liaslin muhimin huwa caynulficli. Asal muhim oo caynulficil in la yidhaahdana waa la xadfay, baahida nagu kalifay maxay tahay? Dhibkaas maxaan u maraynaa? Saasay ku walxaadi cashara fucuulun bidamatayn xaaliha, naxu shaqalahu waa mashquul shuqulan, wasaxaqa dariiqa waddadii ayuu xaaqay suxuqan xaaqid. Qaala annaadimu raximah allahu tacala: wafuclalun wafacuulun mac facaaliyatin kada fucuuliyatun fuculatun facala. Dakara fii hada albeyti sittata awsaanin uu ku sheegay. Awaluhaa awsaantaa kan ugu horreeya fuclalun, fuclalun bidami alfaa maca fatxi athaalithi, maca fatxi alxarfi athaalith, xarafka saddexaad fatxintiisa xaal u ahaada. Xarafka saddexaad waa kordhigaynaa. Naxwu saada waa sayid noqday, sudadan, sudadan, fuclalan. Aanihaa awsaanta midkeedii labaad oo meesha sheekhu uu ku sheegay facuulun bifatxi lfaa'i xaal u ahaada. Wahuwa facuulkaas waa qaliil fi lmasaadir, masaadirta waa ku yaryahay facuul, facuul naxwu qabuul iyo wawaquud. Qabila wuu aqbalay, qabuulan aqbalay. Wawaqada naara dabkii uu shiday, waquudan shidid, waquudan shidid. Wamaa iyo ladii hadalkii qaalahu hadalkaas ashaykhu alyamaniyu, sheekha yamaniga uu sheegay, sheekhaasoo almacruufu bibaxraqa, baxraq loo yiqiin, oo min annahu sha'niye lam yusmac inaan la maqlin ah hayru qabuulin, qabuul maahane wax kale oo facuul ku yimid ma jiruu yidhi. Mukhaalifun, qowlkaasi wuxuu khilaafsan yahay, wamunaabidun wuxuu ka hor imaanaa lisawaabi, hadalka toosan ayuu khilaafsan yahay ka hor imaan. Liannahu sha'nii qad sumica aydan, waxaa la maqlay kamaa fii sharxi shaafiya, sida kitaabka sharxu shaafiya ku sugan, tawada'tu waa weyse qaatay, waduu'an bifatxil waawiyaa la maqlay oo facuul noqonaysa iyadana. Watadahartu waa dahaaro qaatay, dahuuran oo bifatxi daa'i. Wawalactu waa mamanaaday, waluucan bifatxi lwaawi. Wawaqatu naara dabkii aan shiday, waquudan. Intaasoo dhanaa la maqlay oo facuul wada ah sida sharxu shaafiye uu sheegay. Wahaaliu awsaanta midkeedii saddexaad oo beytkan ku sugan facaaliyatun waay, ka calana alamra, calana alamru arrinkii caddaaday, calaaniyatan caddaasho. Waraabica awsaanta midkaa afaraad fuceyliyatun bidammin xaaluu ku dheehan yahay, bidamilfaa'i xaaluu ku dheehan yahay, saasa meesha ku saxayna, bidamin bilfaa'i, bidamilfaa'i xaaluu ku dheehan yahay. Naxwu waladat ilmar'atu wuleey diyatan, gabadhiyaa dhashay, wuleey diyatan dhalid. Wakhaamisa awsaanta midkeedii shanaad fucullatun bidamilfaa'i walcayni xaalu ahaa, naxwu halabahu waa ka adkaaday, qulubbatan ka adkaasho, fuculla.
Wasaadisa awsaanta midkeedii lixaadna facala bifataxaatin xaalu ahaada, kulli wada fatxi, fa'da, caynta, laamta, facala. Naxwu jamasat ilkhaylu, fardihiyaa degdegay, jamaza, facala. Qaala bnu Duraydin fi lmaqsuurati, kitaabkiisa oo qasiidadahi maqsuurada la yidhaah, waa kitaab adab, adabta laga ama luqada ku saabsan, kitaab adab ama luqada ku saabsan ayuu sheekhu qoray, oo yaa dabyatan ashbaha shayin bilmaha, beyt noocaasuu ka bilaabay: yaa dabyatan ashbaha shayin bilmaha tarca alkhusaama bayna ashjaari naqa. Beytkaasaa ugu horreeyey, tarca alkhusaama bayna ashjaari naqa, saasaa ku jira. Wuxuu yidhi sheekhaasi maqsuurada, wuxuu ku yidhi: bidaaka am bilkhayli tacdu lmarada naashizatan aktaadaha quba alkula, buu yidhi. A uqsimu, ma waxaan ku dhaartaa, bidaaka almadkuuri, waruu soo wadaya kaas la soo sheegay oo geelaas, geelaas miyaan ku dhaartaa? Ay bikhaaliqi, mudaafa meesha ka xadfo, bikhaaliqi daaka, geelaas cajaa'ibtale allihii abuuray miyaan ku dhaartaa? Am bilkhayli, bikhaaliqi lkhayli, mase fardaha allihii abuuray ayaan ku dhaartaa? Fardahaasoo tacduu ordaysa almaradaa, sandhuublayn u ordaysa. Waa orodka markuu zaa'id yaho faraska uu sanka dabaysha la raaco, sandhuublayn u ordaysa. Marka maradaadaasaa laga deliishaan. Maradaa waa socodka, asayru sariic. Maradaa sandhuublayn u ordaysa, sanka dabaysha la raacaysa. Naashisatan xaalay kor u qaaday agtaadaha, fardahaasi garbaheedii ay kor u qaaday, qubalkulaa, mid keliya godgodan xaalay tahay. Faras cayilanoo cadiinahon isnuuxin karin ma ah, waa faras baxdooyahoo keliya godgodan way, keliyuhu godgodan yihiinoo solan oo xawaaro ku socon kara. Ila hadduu keliya waaweyn yahay ma socon karee, ma ordi karo. Bidaaka a uqsimu, ma waxaan ku dhaartaa, bidaakal ibili, geelaas, am bilkhayli, bikhaaliqilkhayli, fardaha allihii abuura miyaan ku dhaartaa? Khayshaasoo tacduu ordaysa almarada, sandhuublayn u ordaysa, naashisatan xaal fardahaas ee kor u qaaday agtaadaha, garbaheeda, qubalkulaa, mid keliya godgodan xaalay tahay fardahaas. Qaala naadim wuxuu raximah allahu tacaala: mac facaluutin fuculaa mac fucalniyatin kada fucuuliyatin walfatxu qad nuqila. Dakara fii hada albeyti khamsata awsaanin uu ku sheegay. Awaluhaa facaluut, facaluut muxarakan xaaluya, kulli la xarakay, facaluut. Naxwu raqiba wuu jeclaaday, raqabuutan, warahiba waa cabsaday, rahabuutan. Qaala alxaafidu Suyuudiyu naqlan naaqilan xaal can Ibni Duraydin, Ibni Durayd isagoo ka soo guuriyey wuxuu yidhi: lam yaji ma imaanin calaa facaluutin ilaa 10 alfaadin maahane. Luqa alcarabiya facaluut wax ku yimid tobanan ka aragnuu yidhi. Malakuutun waa mubaalaqatun fi lmulki, mulkigiiyaa lagu xeel dheeraadaa la yidhi. Malaka waa milkiyey, mulkan soo ma ahayn, mulkigiiyaa waaw iyo ta lagu daray si macnaha loogu xeel dheeraado. Malaka aad wuxu milkiyey, malakuut milkin ziyaadaha waay, milkin ziyaadaha mubaalaqa ku jirta. Wajabaruut qasbid ziyaada, waraxamuut naxariis ziyaada, warahbuut cabsi ziyaada, wacadamuut weynin, wasalabuutun wasalabuutun, malakuutun wajabaruutun waraxamuutun warahbuutun wacadamuutun wasalabuutun siibid waa salaba, waa siibo wixii uu ka dafay uu ka siibtay salabuut. Wanaaqatun tarabuutun, naaqatun hallow hashaasoo tarabuutun ee rabaayad ah, neef iska rabaayadahoon kaa cararayn, laa tanfiru aan cararayn, waa hal aan kaa cararaynoo rabaayada. Naaqatun tarabuutun waxalabuutun rakabuutun, naaqatun xalabuutun ha la listo, wa rakabuutun lana koro oo gaadiidna ah. Ay tasluxu waxay u suubataa hashu lilrukuubi waalxalbi, in la listo in gaadiid laga dhigto oo la koro. Iyo wa rajulun khalabuutun ay khadaacun dhagarow ah, nin khadaacaho dhagarow ah, khalabuut. Intaasaan haynaa, intaasoo lafdi ayaa la hayaahu yidhi Suyuudi. Qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi: malaktum falamaa an malaktum khalabtumuu wa sharu rijaali alkhaalibu alkhalabuutu. Malaktum waa milkiseenuu yidhi, boqortooyo ayaad hesheen oo dadkii aad madax u noqoteen. Falamaa an malaktum markaad milkiseen, khalabtum waad khayaanteen dadka, khalabtum annaas dadkii aad khayaanteen. Wa sharu rijaali raggana waxaa ugu shar badan alkhaalibu dhagarow, alkhalabuutu dhagarta badan, alkhalabuut dhagarta badan. Malagtum waa milkiseen, falamaa an malagtum markaad milkiseen, khalabtum waad dhagarteen dadkii. Wa sharu rijaali ragga waxaa ugu shar badan alkhaalibu dhagarowga, alkhalabuutu ee dhagarta badan. Intahaa, warkaas waa dhammaaday. Wa haanihaa awsaantaas midkeedii labaadna Fucullaa waaye bidami lfaa'i walcayni xaalo ahada, naxwu qalabahu waa ka adkaado gulubbaa gulubbaa. Wahaaliثuha awsaanta midkeeda saddexaadna fucal niyatun waaye bidami lfaa'i iyo fatxi lcayni xaalo ahaaday, naxwu saxafa ra'sahu madaxiisii wuxuu yidhi suxan suxaf dheh suxaf niyatan xiirid. Waraabicaha awsaanta midkeeda afraadna fucuuliyatun waaye bidami lfaa'i walcayni xaalo ahaaday, naxwu khusuusiyatin oo kale, khasa khusuusiyat naxwu khusuusiyatin. Wakhaamisuha awsaanta midkeeda shanaadna facuuliyo waaye bifatxi lfaa'i xaalu ahaaday, naxwu khasuusiyatin naxwu khasuusiyatin. Oo khasuusiyadaa marna kha'da la godaa, marna kha'da la kordhigaa, saas waa bilfatxi xaalu ahaaday. Wa ilayhi ila alfatxi yuu ashaara biqowlihi, qowlkiisuu fatxaha ku ishaaray uu yidhi walfatxu qad nuqilaa. Qaala naadim wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: wamafcalun mafcilun wamafcuulun wabitata'niisi fiiha wadamun qala maa xumila. Wamafcalunaa u sugnaaday, wamafcilunaa u sugnaaday, wamafcuulunaa u sugnaaday mujaradan xaal min ataa soo ta laga dhartay, wamutasilan xaal bitaa'i ta'niisi uu la xiriiro ta'daasoo fiiha fii tilka alawsaani awsaantaas dhexdeeda ahaatay. Wadamun god qalla maa aa yaraaday xumila huwa damaha la soo xambaaro can ilcarabi laga soo xambaaro, macnaa nuqila can ilcarab, in Carabta laga soo guriya damahee xaggee la godi? Caynta in la godo oo mafcuulun la yidhaha ama mafculatun naadir waay, Carabta uu ku yar, Carabta uu ku yar yahay. Wa mafcalunaa u sugnaaday, wamafcilunaa u sugnaaday, wamafcuulunaa u sugnaaday mujaradan xaal min ataa'i laga dhartay, wamutasilan xaal bitaa'i ta'niisi uu la xiriiro taa ta'niidkaasoo fiiha awsaanta dhexdeeda ahaaday. Wadamun godna qalamaa aa yaraaday xumila huwa damaha can ilcarabi laga soo guuriyo waa yaraaday. Weli awsaantii uu iska daldalayayo min duuni tafsiilin bayna alqiyaasiyi washaadi, asagoon qiyaas iyo shaad waxna kala saarayn oo mastar geedi ama mastar dudaay uu iska wadaa sheekhu. Wadakara fii hada albeyti wuxuu ku sheegay sittata awsaanin kulluhaa awsaanta kulligeed min almasaadir almiimiyati, kulligeed waa masaadir miimiya. Awalahaa awsaanta midka ugu horeeya mafcalun waay bifatxi almiimi walcayni xaalha, naxwu dakhala madkhalan, kharaja wabax makhrajan. Haaniiha awsaanta midkeeda labaad mafcilun bifatxi lmiimi iyo wakasri alcayn xaalha, naxwu cadda waa ballan qaaday mawcidan, wawajaba waa waajibay mawjiban. Wahaaliثuhaa mafcuulun waay bifatxin iyo wadami lcayn xaaluha, naxwu halaka mahlukan. Waraabicuhaa awsaanta midkeeda afraadna saddexdii ta u soo yeel, saddexdii mafcalatun ka bilow, naxwu radiya waa raalli noqday mardaatan mardayatan uu ahaaye, waa ogtahay waa taqaana mardayatan. Wakhaamisuhaa mafcilatun, caynta hoos dhig mafcilatun, naxwu xamid allaaha maxmidatan. Wasaadisuhaa mafculatun bidami alcayni, naxwu halaka mahlukatan. Wa ashaara biqowlihi sheekhu wuxuu ku ishaaray wadamun qala maa xumila ilaa ana mafculan iyo wamafculatan bidami lcayni xaal uu ahaaday fiihimaa fi lwasnayni labada wasanba caynta la godayo wasnaani naadiraani inay yihiin, saas kuu ishaaray. Wakhtalafa nuxaatu naxwooley waa iskhilaafeen fii icraabi qallamaa, qallamaa sida loo icraabayo ay qallamaa xumilaadaas qallamaa sida loo icraabayo isku khilaafeen. Faqaala bacduhum naxwooley qaarkood wuxuu yidhi laysa lahu qallamaada faacilun uma sugnaadinin aslan u asil waan asaleeyaa aslan aslan. Qalla waa ficil walaa faacila lahu, wax faacilana male. Wa yucrabu waxaa la icraabi ficlan maadiyanaa qalla maa la icraabi, ficilkaasoo makfuufan laga kaafiyey can ilcamal, shaqadii dhammeedba laga kaafiyey. Oo yaa shaqadii ka joojiyey? Faacilka uu qaadan jiray yaa ka joojiyey? Maadaa kaafaahay dheheen, maadan qallamaa la xidhiirta kaafo waay, ayadaa af xirtay ficilka, wax aad qaadan karto oo faacila ma leh, ayadaa joojisay. Qola saasay dhaheen makfuufan can wayuqaalu waxaa la leeyahay qallamaa kaafatun wa makfuufatun, saasaa loo icraabi yidhaha. Qallamaa isku qaboo kaafo iyo makfuufay ka koobanta. Kaafadu maxay tahay? Waa maada. Makfuufada camalkii laga joojiyana waa qallada. Wa hunaaka halkaas waxaa ahaatay ra'yun, ra'yigaasoo afdalu wa arjaxu, ra'yigan ra'yi ka fadli badan kana raajaxsanaa jira. Wahuwa ra'yigaas wuxuu yahay an yucraba qalla in la icraabo ficlan maadiya, wamaana in la icraabo wamaa masderiyatan masderiye inay tahay la icraabo, walmasdaru masdarkaasoo almunsabiku ka dhalaashamaya minhaa maada iyo min silatihaa siladeeda Oo ka dhalaashanaya fii maxalli rafcin uu ahaaday masderka meesha oo laga dhalaalinayo. Faacilulficli masderkaas meesha laga dhalaalinayo ficilka faacilkiisa wey, ficilkaasoo almaadi maadiga ah. Oo maadaasna waxaan ka dhigaynaa masderi, qalla maa masderiyaan ka dhigaynaa. Masderka silada iyo maada iyo siladeeda lagu dhalaalinayana faacilkii qallan ka dhigayna, oo muxuu noqonaa? Qalla maa xumila qalla xamluhu, qalla maa xumila qalla xamluhu. Marka xamluhudaas waxaa laga dhigay faacilkii qalla, maadaasna waxaan icraabinaa masderiyaan icraabinaa. Wainamaa kaana hada ra'yu, ra'yigani wuxuu noqday afdala, ra'yigan maadan masderiya in laga dhigo mid fadli badan, waa limuwaafaqatihi, ra'yiga waafaqidiisa oo alasla alcaama, asalkii caamkaahu ra'yigaas waafaqsan yahay. Wahuwa asalku caamku wuxuu ahaa an yakuuna lilficli faacilun, ficilku inuu faacil yeesho, saasuu waafaqsan yahay. Wayustacmalu waxaa la isticmaalaa qala maa fii aglabi alasaaliibi, hababka haalibkooda, noocyada ama hababka haalibkooda waxaa loo isticmaalaa liihbaati shay alqaliil, shay yar sugiddiisa. Qalla maa markaad leedahay wuxuu waa yar yihiin lagala jeeda, qalla maa aa yar xumila lasoo naqliyo, saasaa loo isticmaala. Waqad tustacmalu qalla maada in loo isticmaalaa la arkaa linnafyi, diidmo, diidmadaasoo almaxdi ay alkhaalisi. Mararka qaarna nafyiyaaba loo isticmaalaa. Fayakuunu wuxuu ahaanaa qalla maa xarfan naafiyan uu noqonaa, laa ficlan maadiyanba noqon maayo markaas. Milu maa annaafiya, huwa isagu qalla maagu milu maa annaafiya uu la mid yahay. Naxwu qalla maa yaslamu safiihu min almakaarihi, ay maa yaslamu, maa naafiyahoo kaloo la mid yahay, markaa faacil yeelan maayo. Qalla maa ay maa yaslamu safiih, safiiha midka dabaalku kama nabad galo min almakaarih, waxyaala uu kahanayo mar walbaba, ilaa wax iska fiirin maayo, meel walba isaga dalaq iska leeyahay, meel walba makaarih kama nabad galo safiih, ay maa yaslamu. Wa calaa ictibaari maa fiirinteeda kaafatan xaal ay taha loo fiiriyo. Haddaan dhahdo maadu waa kaafo oo ra'yigii daciifka aan qabanno, kaafo waayo camalkii iyadaa kaafisay oo ficilku faacil ma leh, qalla maa xumila, yajib waxaa waajibaya wasluhaa, maada lala xiriirinteeda bilficil in lala xiriiriyo waa waajib, alladii ficilkaasoo qablahaa maada ka horreeyay filkitaabati qoraalka in lagula xiriiriyo oo labadooda qoraalka laysku dhejiyo waa waajib haddii icraabkaas la qabto. Qalla maa oo narumaadu waa kaafo, ficilkuna faacil ma leh, markaas waa laysku dhejinaa qallada iyo maada qoraalka. Amaa calaa ictibaarihaa maada fiirinteeda masderiyatan xaalaytaa loo fiiriyo, fayajib waxaa waajibaya fasluhaa soociddeeda filkitaabati qoraalka in laga sooco can ilficli markaas, oo qallana gooni loo qoro maana gooni loo qoro haddii ra'yigaas la qabto. Uma ashaara sheekheennu wuxuu ishaaray ila almaqiisi midkii la qiyaasanayay minhaa min almasaadiri, masaadirtaas midka laga qiyaasanayay ayuu biqowlihi qowlkiisa ayuu sheekhu ku ishaaray uu yidhi: faclun maqiisu lmucaddaa waalfucuulu ligayrihi siwaa ficli sawtin dalfucaala jalaa, uu yidhi sheekhu. Faclun maqiisu lmucaddaa, faclun maqiisu lmucaddaa waalfucuulu ligayrihi siwaa ficli sawtin dalfucaala jalaa. Faclun wasanka facli la yidhaaho maqiisulficli, ficil mid loo qiyaasto, ficilkaasoo athulaathiyi ee saddex xarafle loo nisbeeyey, hulaathigaasoo almucaddaa ee la gudbiyey, waalfucuulu fucuulna ligayrihi hayri almucaddaa, mucaddahaas hayrkiisa u ahaaday, hayrkaasoo siwaa ficli sawtin ka soo haray. Daa midkan ficlu sawtku jalaa wuxuu muujiyey alfucaala, wasna alfucaali uu ku yimaada asaga ficlu sawt. Halkan way marka meeshuu ku kala saarayo sheekhu masderkii iska geediga ahay iska dudahayay haddaa salka loo dhigi marka oo la kala shaandhaynaa. Hadduu sheekhu kala shaandhaynuu leeyahay, war maxaa qiyaasa, maxaa sishaada? Wuxuu ka bilaabay sheekhu faclun wasanka la yidhaaho, faclun wasanka facli la yidhaaho maqiisulficli, ficil mid loo qiyaasto, ficilkaasoo athulaathiyi ee saddex xarafle loo nisbeeyey, hulaathigaasoo almucadda ee mucadda ah. Oo sheekheenna raximah allahu tacaala Wuxuu ku leeyahay faclun waxaa qiyaas lagu keenaa hulaathi mucadda ah, sawaa'un kaana facala ow facila, ilaa facula meesha maba ku jirtaba. Facila, facula ilaa iyadu mucaddo ma ahane meesha maba ku jirto. Marka facala hadday mucaddo tahay ama facila ay mucaddo tahay, faclun qatala qatlan, daraba darban, kataba katban, qara'a qar'an, xamida xamdan, haakada. Facila iyo facala mucaddaa, faclun taas. Laasimkiina walfucuulu fucuulkiina ligayrihi hayri lmucaddaa ayuu u sugnaaday. Walfucuulu ligayrihi marka muxuu ula jeedaa sheekha? Ma wuxuu ula jeedaa laazim oo dhan, sawaa'un kaana facala ow facila ow facula? Maya, walfucuulu ligayrihi wuxuu ula jeedaa laazim oo facala. Facala hadday laazim tahay fucuul isaga keen, sida rakana rukuunan, sajada sujuudan, jalasa juluusan, qacda qucuudan, fucuulan taas. Facala hadday laazim tahay fucuulka, laakiin bishuruud, iyada nafteeda bishuruud. Facalo laazim oo dhan fucuul kuma aruurinayside, shuruuddii hadduuba kuu bilaabay qayb ka mid oo sheekhu wuxuu ku yidhi fucuul ligayrihi u sugnaaday, hayrkaasoo siwaa ficli sawt ka soo haray, bishardi an laa yadulla calaa sawtin. Facalada laazimada marka masdarkeeda fucuul lagu keenayo bishardi an laa tadulla calaa sawtin, waa in facaladaas laasimkaa sawd aysan tusinaynaa shardiga. Oo hadday sawd tusisana see yeelaynaa? Sawd hadday tusiso see yeelaynaa? Daa midkan ficlu sawdku jalaa wuxuu muujiyey alfucaala. Facalada laasimka hadday sawd tusiso fucaal, sida bakaa waa ilaa ooyinta waa sawda, bukaa'a, nabaxa waa gurxamay faraskii, nubaaxa, sarakha waa qeyliyey, suraakhan, wixiiba sawda oo laazima waxaa iskale fucaal. Faclun maqiisulmucadaa ay qiyaasulmasdari, masdarka qiyaaskiisii min almasdarina laga qiyaas, min alficlina laga qiyaasanayo, ficilkaasoo athulaathiyi, hulaathigaasoo almucadaa, faclun waayo bifatxin fasukuunin xaal u ahaaday. Wayadkhulu fii cibaaratihi, sheekha cibaaradiisa waxaa soo gelaya almucaddaa ayaa soo gelaya, mucaddahaasoo min facala ka ahaaday, facalahaasoo almaftuuxi, wa min facila ka ahaaday, facilahaasoo almaksuuri, maksuurulcaynaa loola jeedaa, maftuuxulcayn iyo maksuurulcayn, facala iyo facila soo gelaya. Idaa kaana labadoodu facala iyo facila mutacadiyeyni hadday noqdaan, facalo mucaddaa iyo facilo mucaddaa. Wahwa dukhuulka sida cibaaradiisa soo gelaysana kadalika waa saas, cibaaradiisa inay soo galaan facalo mucaddaa iyo ficilo mucaddaa waaba la rabaawo, waa saas. Naxwu daraba wuu garaacay darban, waqatala qatlan, wakataba katban, wafahima waxbuu fahmay fahman, waxamid allah ilaahay u mahdiyey xamdan. Wa hada madhabkan aladii madhabkaasoo dahaba ilayhi madhabka annaadimu naadimku uu ku tegey oo min anna lilmasdari hulaaiyi qiyaasan inuu iska leeyahay ah, masdarka hulaaigu inuu qiyaas leeyahay, huwa madhabu ljumhuuri. Masdar hulaai inuu qiyaas leeyahay saasay jumhuurtu qabaan. Wadahaba Abu Xaniifata wuxuu ku tegey raximahu allahu tacaala fii kitaabihi Almaqsuudi, kitaabkiisa la yidhaha Almaqsuud, asagaa loo nisbeeyaha la yidhi waa kitaab sarfi ah, culimmaduna shaki way geliyaan inuu asagu iska leeyahay ama sheekh kale inuu iska leeyahay, laakiin waa loo nisbeeyaa kitaabka Abu Xaniifa. Almaqsuudi wuxuu ku yidhi, wuxuu ku tegey ilaa annahu shaniya laa qiyaasa limasdari hulaaiyi wallaahu aclam. Wax qiyaasa ma lahan, wax qiyaasa oo masdar hulaai uu leeyahay ma lahan sida raajixa, laakiin waa sida Ibnu Maalik uu ku sheegay, jumhuurtuna qabaanu qiyaas waa leeyahay. Uma ashaara sheekheennu wuxuu ishaaray ilaa masdari facala, facala masdarkeedii, facalahaasoo allaazimi biqowlihi ayuu ku ishaaray walfucuulu ligayrihi uu yidhi, ay ilfucuulu fucuul bidami lfaa'i xaal u ahaaday, maqiisan waxaa loo qiyaastay ligayri lmucaddaa, mucadda keyrkiisa. Wa muraaduhu sheekha muraadkiisuna allaazimu waayo laasimkaasoo min facala ka ahaaday bilfatxi xaaluu ku dheehan yahay faqad oo kaliya, naxwu sajada waa sujuuda sujuudan, warakana waa iishayo meel u leexday rukuunan, wajalasa uu fadhiisay juluusan. Uma markaa ka bacdi idiraadulfucuuli, fucuul qiyaasiyoobidiisa min facala uu ka qiyaasoobayo, facalahaasoo allaazimi mashruudun bishuruudinaa loo shardiyey, shuruud uu leeyahay. Fucuul isaga keen ma aha, facalo kastoo laazima fucuul la daba kac ma lagala jeedo, waa shuruud waa iyo quyuud iyo dawaabid, howlaa ka sokaysa, hawl ayaa ka sokaysa. Minhaa shuruuddaas waxaa ka mid ah an laa yakuuna facalaha laasimkahay ficla sawtin, Waa inuusan noqonin ficil oo cod tusinaya, cod, ow ficla sayrin, socod ficil tusinaya waa inuusan noqon, ow ficla daa'in, ficil oo cudur tusinaya, cudur waa inuusan noqon, ow ficla wilaayatin, madaxtinimo ficil tusinaya waa inuusan noqon, ow ficla xirfatin, shaqo iyo xirfo qofka uu ka shaqaysto waa inuusan noqon ficil tusinaya, ow ficla taqallubin, gedgadoon ficil tusinaya waa inuusan noqon, ow ficla firaarin, carar ficil tusinaya waa inuusan noqon, iyo wa shibhihi shibhilfiraar, iyo carar wixii shabahaya. Carar wixii shabahaya maxaa ka mid ah? Alimtinaac, diidmada. Ilaa hadduu qofku wax kaa diido, asagoo kaa cararayay la mid hadduu wax kaa diido. Waxaa kaloo shardiga waan laa yakuuna facalaha laasimkaayo muctalalcayni, muctalalcayn inuusan ahaynna waa shardi. Shuruuddaas markii la oofsado ayaa fucuul lagu keeni. Uma ashaara sheekhu ilaa ficli sawtiyu biqowlihi ku ishaaray siwaa ficli sawtin dalfucaala jalaa uu yiri, ay fain kaana hadduu yahay facalihii laasimkaa ficla sawti hadduu yahay, sawaa'un kaana sawtu min caaqilin oo min hayrihi hayr alcaaqil, waxa sawdaynaya ha noqdaan wax caqli leh ama waxaan caqli lahayn. Faqiyaasuhu masdarka qiyaaskiisu alfucaalu bidami xaal, naxu sarakha wuu qeylay suraakha, bakaa wuu ooyey bukaa'an, nabaxa wuu gurxamay nabaxal faras, faraskiyaa gurxamay nubaaxa. Wayajii'u sawtu, sawtku aydan sidii horeo kale calaa faciilinna waa ku yimaada, oo sawdka isaguna faclada laasimkaas sawdkeedu faciilna waa isaga yimaada, naxu nacaqa alquraabu, dukihii yaa qayliyey naciiqan. Wa amaa masdaru laasimi, masdarka laasimkaa min facila xaal u ahday bilkasri xaal uu ku dheehan yahay, fa ilayhi laasimka facilaaduu ashaara biqowlihi, qowlkiisa sheekhu noogu ishaaray: wamaa calaa facila istaxaqa masdaruhu in lam yakun daa tacadin kownahu facala, waqis facaalatan aw fucuulatan lifacul takashajaacati waljaari calaa sahula, wamaa siwaa daka masmuucu waqad kahura, faciilu fi sawti wadaa'u lmumidu jala, macnaahu wasnu fucaalin falyuqas walidii firaarin aw ka firaarin bilficaali jila. Allah subxaanahu wa tacaala.